TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey xabaalaha bariga magaalada Ceerigaabo Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor oo ka mid ahaa salaadiinta Somaliland oo maalintii shalayto ahayd ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay duleedka degmada Ceel Afweyn, isagoo suldaanku kusii jeeday ka qaybgalka aaska saraakiil lagu laayay deegaano galbeedka gobolka Sanaaga. Waxaana aaska marxuumka kasoo qaybgalay wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, salaadiin, madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo aan u kala hadhin aaska Suldaan Cabdulaahi Cabdikoor. Waxaana dhammaanba halkaasi tacsi tiiraanyale ka diray xubnihii kala duwanaa ee aaskaasi kasoo qayb, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu Jannatu Fardowsa aclaa ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo shacbiga reer Somaliland samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Waa la wada dhimanayaa, geerida nin walba waa ku qoran yahay. Waxaan halka maanta tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Suldaan Cabdulaahi Cabdi oo ku geeriyooday shil gaadhi isagoo ku jira howl nabadeed oo beryahanba arrimaha nabadda ku jiray, kana mid ahaa ergadii Ceelafweyn u fadhiday nabadda. Suldaanka waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan qirayaa inuu ahaa nin nabadeed, nin ahludiin ah, ahlu cibaado ah, nabadda jecel. Intii aanu soo wada shaqaynaynay runtii hormuud u ahaa nabadda.
Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana jannata farduusa Ilaahay ha ugu deeqo.
Sidan haanu maanta joogno Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor oo shakhsiyaddiisa laga sheekeeyey, suldaanka lama soo koobi karo shakhsiyadduu lahaa ee wanaagga ah. Sida uu ku dhintayna waa sidaa la sheegay, sida uu ka shaqaynayey intii ugu dambaysayna degmada Ceel Afweyn iyo nabadeyntuu kaga jiray waa la ogaa. Si khaasna waannu isugu xidhnayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatalfarduus alaclaa ka waraabiyo.
Raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa marxuumka Suldaan Koor inuu u naxariisto, dembigiisana dhaafo, ummaddii ehelka u ahayd dhammaantoodna samir iyo iimaanu ka siiyo, ummadda reer Sanaag oo dhan iyo reer Somalilandba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana ugu deeqo jannadii aynu Ilaahay weydiinaynaa.
Ehlu jannuu ahaa, nabad buu ka shaqaynayey, wuxuuna ahaa kuna sultanaa suldaankii nabadda. Suldaan Dhawalla waxaannu leenahay isaguna wuxuu ku suntan yahay salaadiintii nabadda ee Ceelafka ka shaqaynaysa. Waxaanu leenahay salaadiintu magacun bay wada sidataaye, sida salaadiintaasoo kale nabadda u heellan ayaa laga rabaa reer Sanaag iyo reer Somaliland oo dhan inay yimaadaan oo nabadda ka shaqeeyaan oo ay janno shaqaystaan.
Koor wuxuu ahaa shakhsiyad ku geeriyootay 2 sano dhexdood. Sulux buu ka tegey oo Ceelafweynuu ku hayey, oog baanuu soconno, sulux kalaanuu soconno. Waa maqaam inta hesha ay aad u yar tahay. Waxaan hubaa 8-dii bilood oo u dambeeyey ninkaasu shaqaan sulux ahayn iyo dadkaa isu soo dhowayntooda kamuu shaqaynin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaan Cabdilaahi Cabdikoor oo aaskiisii aynu taagannahay, waxaa sheegay maamulka gobolka iyo garaadada iyo sulaadiinta iyo cuqaasha wuxuu ahaaba sheegay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo saadiqa suldaanka, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Suldaanku wuxuu ahaa shakhsi Ilaahay ku xidhan, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay nabadeynta iyo shacbiga reer Somaliland.
Suldaan Cabdulaahi Cabdi Yuusuf, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo.
Camal wanaagsan buu ka shaqaynaya, islaax bayna naas buu ka shaqaynaya. Ilaahay haw aqbalo baan leenahay. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegaya dhammaan reer Sanaag iyo Somaliland waxaan leenahay samir iyo iman Allah ka siiyo.
Suldaankaasu sidaa la sheegay wuxuu ahaa suldaan afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo oo nabadeed. Taariikhdiisa wuxuu dhashay 55-kii buu dhashay, Ximan Gareen buu ku dhashay, halka Ximan Gareenayna xigta buu ku dhashay. Allah yarxama. Waxaa la boqoray 2002-dii iyo 12-kii baa la boqoray. Intaa la boqoray wuxuu ka shaqaynayey nabadda, wuxuu ku jiray arrintaas Ceel Afweyn muddadii ilaa 2 sano ayuu ku jiray. Hadda maantii dhoweydna wuxuu ku dhintay taa kale oo saraakiisha lagu laayey aaskoodii buu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay.
رب العالمين، وصلى الله على من لا نبي بعده. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha oo runtii soo diray wafdi ballaadhan oo ka kooban golaha wasiirada, golaha dhaqanka iyo saraakiisha qaranka oo saaka ku kala sugan gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar, waxaan tacsiyad qaran u dirayaa eheladii iyo qaraabadii dhammaanba ay ka geeriyoodeen saddexda shahiid oo suldaanku ugu horreeya iyo labada sarkaal oo dhammaantoodba ahaa adeegayaasha qaranka oo suntanaa oo huwanaa horumarinta nabadgelyada iyo hannaanka dimuqraadiyadda iyo shacabka Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa suldaanka iyo saraakiishaba in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Siciid Muuse Faarax, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.